Xildhibaanada marka waxay doonayaan in tallaabo laga qaado taliyaha booliiska dalka Japhet Koome, agaasimaha waxda dambi baarista dalka Maxamed Amiin iyo weliba agaasimaha waxda sirdoonka dalkani Kenya Philip Camero. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Xogwaran Media. Anigana waxaan ahay Suleymaan Shariif Jumcaale, Suleymaan Bukhaari. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya ka dhacay, siba arrinta ku saabsan baadarigii ee xasuuqa ka geystay tuulada Shakahola ee countiga Kilifi. Arrintan ayaa ah waxyaabaha labadii toddobaad ee ugu dambeysay shacabka Kenyaanka, warbaahinta maxalliga ee Kenya, weliba warbaahinta caalamka ay aada ku hadalhayeen. Waxayna tahay badariga lagu magacaabo Paul Mackenzie marin habaabintuu ku sameeyey dadka kaniisadiisii taabacsanaa ee uu u sheegay in dunida gabagaba ay tahay, sidaasi daraadeedii cunada iyo biyaha laga soomo, si lamid ah daawadana la iska dhaafo oo cisbitaalada la aadin. Dadkii uu sidaasi ku maran habaabiyey ee bilaabay inay biyaha iyo daawada ay ka soomaan, 2 toddobaad ayaa laga war helay in ay kaniisadiisi dadka taabacsan sidii tiro fara badan ay u dhimanayaan. Maanta ee taariikhday ku beegan tahay 27-ka bisha afraad sanadka 2023-ka, howlihii qufista qabuuraha ee socday kaniisadiisi ama dhulka uu lahaa deegaanka Shakahola ayaa hadda waxay mareysaa 103. 103 meydad ah ayaa qabuuraha beertaasi lagu sameeyey laga soo saaray, 103 meydad ah. Maanta oo Khamiis ay tahay, shan meydad ah ayaa qabuurta laga soo saaray. Shalay sidoo kale shan meydad ah ayaa laga soo saaray. Wixii ka horeeyeyna aad bay u fara badnaayeen, maalin 18 lasoo saaray iyo maalin ilaa iyo 19 wax saas lasoo saaray ay ahayd. Isku soo wada duduub, maanta oo Khamiis ay tahay, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bishan, dadka baadarigan uu xasuuqay ama marin habaabintiisi raacay ee dhintay 103 ayay mareysaa. Arrintan saan kuu sheegayba hadalhayn fara badan ayay Kenya ay ka abuurtay. Warbaahinta ayaa aada ula socdo, si lamid ah caalamka ayaa aada looga hadlaya. Anu imaado waxyaabaha macluumaadyada ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan. Dowladda arrintan baraarujin weyn ayay u noqotay, waxayna hadda ay bilowday inay baaritaano ay ku sameyso badariyaasha dadka iyaga ku xiran xag jireeya ama ku talax tagay waxay aaminsan yihiin. Maanta waxaa Mombasa lagu soo xiray baadari kale oo la yiraahdaa Ezekiel Odero. Ezekiel Odero waxaa la leeyahay waa nin aada waxuu aaminsan yahay oo ah diinta Kiristaanka uu ku talax tagay, dadka kaniisadiisa ku xiranna xag jireeya. Waxaa la leeyahay kaniisadiisa dad ku xiran oo fara badan oo isagana ay dhinteen ayaa jiro, oo meelaha meydadka laga keediyo ee countigaasi Kilifi ee la geeyo. Maanta ayaa lasoo xiray kaniisadiisii. Kaniisad wuxuu leeyahay oo la yiraahdaa New Life Prayer Center, New Life Prayer Center iyo New Life Church ayuu leeyahay. Meel kaniisadda oo haddaan isku dayo inaan macneeyo ama turjumo magacaasi, waa xarunta nolosha cusub iyo ducada meel la dhaha ayuu leeyahay, oo dadka intay tagaan uu ugu daceeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay kaniisad la yihahdaa New Life Church, kaniisadda nolosha cusub. Baadarigaasi ayaa maanta lasoo xiray, waxaana su-aal weydiin ku sameeyey waaxda dambi baarista dalka saldhigga dhexe magaalada Mombasa ee countiga Mombasa ayaana lagula yeeshay wareysadaas ama baaritaanadaasi. Hadda wuu xiran yahay, kaniisadiisana albaabka ayaa loo xiray. Marka kaniisadiisa la xirayana, ilaa iyo 100 taageerayaashiisi ama dadka kaniisadiisi taabacsanaa ayaa kaniisada joogay. Ayagana dowladda waxay leedahay warbixino ayay qori doonaan, waxa loo yaqaana statement. Booliiska ayaa wareysi la yeelan doono si ay gacan ay u geystaan baaritaanada dowladda ay wadaadkan Ezekiel Odero la dhaha ay ku wado. Haddii aan eego arrimahan, waxaa ka hadlay baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka hadlay, waxa ayna ay ku eedeeyeen saraakiisha ugu sarsaraysay ammaanka dalka in shaqadoodii ay ka seexdeen, shaqadii inay ka seexdeen. Isla marhaantaasina waxay leeyihiin arrintan ama musiibadan ka dhacday countiga Kilifi waxay muujinaysaa in dowladda waajibaadkeedii koowaad ee ah inay badbaadiso nolosha shacabka Kenyaanka iyo hantidoodii ay kasoo bixi weysay oo ay ka seexatay. Xildhibaanada marka waxay doonayaan in tallaabo laga qaado taliyaha booliiska dalka Japhet Koome, agaasimaha waxda dambi baarista dalka Maxamed Amiin iyo weliba Agaasimaha waxda sirdoonka dalkani Kenya Philip Kameru. Saddexdaasi sarkaal ayaa waxay leeyihiin waa in tallaabo laga qaadaa, isla mar ahaantaasina ay sharaxaad buuxda ay Kenyaanka ay ka siiyaan waxa qaldamay iyo sababta ay keentay inay dowladda ama laamaha ammaanka ay ka warheli waayeen waxyaabaha ka dhacay kaniisadaasi ee baadariga Paul Mackenzie uu hogaamiyo. Waxaa laleeyahay say ku dhici kartaa oo sirdoonka dowladda Kenya uu ku ogaan waayey halka markay 100-kan qof ay dhimanayeen xilliga la aasayay? Maxay u ogaan waayeen sirdoonka? Baarlamaanka aad bay arrimahan uga hadleen. Haddii aan ku hormaro hogaamiyaha aqlibiyadda aqalka baarlamaanka dalka Kimani Ichung'wah, wuxuu leeyahay booliiska iyo weliba laamaha ammaanka waxay bilaabeen hadda midba laanta kale inay farta ay ku fiiqdo. Wuxuu leeyahay booliiska aan rahda niis waxaa sirdoonka waxay farta ay ku fiiqayaan booliiska. Waxay leeyihiin booliiska ayaa shaqada la rabay ee qaban waayey. Booliiska iyagana waxay farta ay ku fiiqayaan waxda garsoorka dalka. Waxay leeyihiin anaga ninkan Paul Mackenzie dhowr jeer ayaan soo xirnay, laakiin maxkamadaha ayaa soo fasaxayay. Anaga shaqadeen waan kasoo baxnay, maxkamadaha ayaa soo fasaxay. Marka Kimani Ichung'wah, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka, ka tirsan xisbiga madaxweynaha iyo weliba isbahaysiga dalka ka taliya, wuxuu leeyahay laamaha ammaanka hadda ayaana far isku fiiqda ay bilaabeen arrintaas sidii loo xalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa arrimo noocan oo kale inay dhacaan. Hala imaadeena qorshe noocaasi ah, hala imaadeena shaqadoodii sida la rabo ha uga soo bixina. Dhinaca kale, ninkan dhigiisii waa hogaamiyaha mucaaradka ee xubnaha laga tiri badan yahay aqalka baarlamaanka dalka Opiyo Wandayi la dhahaa. Wuxuu leeyahay taliyaha booliiska dalka Japhet Koome, agaasimaha dembi baarista dalka Maxamed Amiin iyo weliba agaasimaha waxda sirdoonka dalka Philip Kameru waa inay iscasilaan. Sidoo kale baarlamaanka dalka waxay doonayaan in arrimaha lagala xisaabtamo taliyii hore ee booliiska dalka oo sanadkale soo dhaafay shaqada ka tagay, Hillary Mutyambai ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxay doonayaan agaasimihii hore ee waxda dambi baarista dalka George Kinoti, isna sanadkii lasoo dhaafay shaqada ka tagay, in arrinkan lagala xisaabtamo, iyagoo leh arrintan waxay soo bilaabatay sanadka 2017-kii, 2019-kii baadarigan mar 2019-kii marbaa baadarigan la xiray, sanadka marbaa la xiray. Marka waxay leeyihiin saraakiishan sarsare ee hay-adaha ammaanka ee muhiimka ah ee jagooyinka kasoo qabtay waa in arrintan lagala xisaabtama. Mucaaradka dalka, saan kuu sheegay, hogaamiyaha xubnaha laga tira badan yahay wuxuu ku baaqayaa in saraakiishaasi sarsare iscasilaan. Leeyahay qaata qaladaadkiina, qirta inaad howlihii la idin egmaday aad ka seexateen, shaqadana isaga taga si dad shaqadan qabsan kara ama kasoo bixi kara loogu dhiibo. Dhinaca kale, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya waxay leedahay 212 qof oo la waayey oo lala xiriirinayo inay taabacsan yihiin baadarigan ayaa jirta oo looga cabsi qabo in dadka musiibadan ku dhintay ay yihiin. Hadda 103 meydad ayaa la helay. Marka Laanqeyrtaas waxay leedahay ilaa 212 qof oo la waayey oo baadarigan lala xiriirinayo ayaa jirta. Dhinaca kale, waxaa la joojiyey ama laga mamnuucay warbaahinta in ay gudaha ay u galaan kaynta ay ka socoto qofista qabuuraha. Maanta, shalay ayaa la joojiyey in ay warbaahinta gudaha ay u gasho halka ay ka socoto howlaha lagu faagayo qabuuraha. Shalay marka warbaahinta halkaa laga joojiyey, waxaa si lama filaan ah hoos ugu dhacay tirada meydadka la helay. Maalmihii lasoo dhaafay meydadka ee qabuuraha la faaga la helayay 18, 19 meelaha ayay cagcageynayeen. Laakiinse shalay marka warbaahinta halkaa laga reebay, tirada qabuuraha la faagay laga soo helay meydadka, dowladdu waxay sheegtay inay shan ay yihiin. Maanta 27-ka taariikh ay ku beegan tahay, shan meydad oo kale ayaa lasoo helay. Arrintan ayaa waxaa aada u dhaleeceeyey hay-adaha u dooda arrimaha xuquuqul aadanaha. Waxay leeyihiin macquul ma ahan qabuurihii la faagayay maalmihii lasoo dhaafayay ilaa iyo dhowr 20 qof, 20 meydad ah laga helayay, in maanta marka warbaahinta laga mamnuucay inay gudaha kaynta ay u galaan, shan meyd keliya laga helo. Marka dowladdu waxay bay qarinaysaa ayay leeyihiin. Waa hay-adaha arrimaha baniaadamnimada u dooda, fadhigooduu yahay countigaasi Kilifi. Sidoo kale dowladdu waxa ay bandow oo 12-ka habeenimo bilaabmaya ku eg 12-ka subaxnimo ay kusoo rogtay deegaankaasi. Sidoo kale waxay tiri kayntan Shakahola inay tahay meel dembiyeed aan la geli karin. Hadda waxaa bilowday laamaha ammaanka iyo weliba baarlamaanka arrimahan inay ka hadlaan, far in laisku fiiqo, loogu baaqo saraakiisha ugu sarsareysa ammaanka in ay iscasilaan. Weli dowladda Tallaabo ma qaadin saraakiil arrimahan dartooda shaqada loogu eriyey ama tallaabo laga qaaday ma jirto. Waa markaa ma jirto kuleeyahay, wax daha gadaashiisa ka dhacay ma sheegi kari, laakiin wax hadda bulshada ay ogtahay ama Kenyaan kale la socodsiy oo ku saabsan dowladda inay tallaabo ay ka qaaday saraakiisha sarsare ee ammaanka, hadday noqoto kuwa deegaanka Kilifi iyo hadday noqoto kuwa heer qaranba, ma jiraan. Waynu arki doonaa wixii arrimahan kusoo kordha, iyadoo weli ay socoto qufista qabuuraha. Sidoo kale, saan kuu sheegay, maanta baadari isna kaniisad kule magaaladaasi ama countigaasi Kilifi ayaa lasoo xiray. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo bixi doona maalmaha soo socda, iyadoo ay socoto baaqiyo ku saabsan in dowladda ay soo saarto shuruuc adag ee lagula soconayo xarumaha diimaha ee dalka. Arrintan doodan hadda bilowtay ku saabsan in la xakameeyo xarumaha diimaha dalka iyo wixii kusoo kordha iyo si lamid ah wararka kale ee ku saabsan ama macluumaadyada ku saabsan arrintan soo baxa, waan idinla socodsiin doonaa. Ha mogaanay inaad saaxiib igula noqoto oo subscribe soo dhahdid YouTube channelkayga ee Xogwaran Media. Sidoo kale gambaleelka furo si markaan barnaamijyo ku saabsan waxyaabaha Kenya ka cusub aan soo dhigo iyo weliba arrimo fara badan aad u noqoto dadka ugu horeeya ee daawada. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.